Musharax Xasan Maxamed Warsame Xasan Gurey oo u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka bartamaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq. Waxaa warbixintaasi magaalada Caabudwaaq inooga soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Xasan Maxamed Warsame Xasan Gurey oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka la doonayo in loo sameeyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, ololihiisana ka soo bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxaa maanta uu soo gaaray isaga iyo wafdi uu horkacayo magaalada Caabudwaaq. Musharaxan ayaa waxaa meel 20 kilomitir u jirta magaalada uga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo dadweyne fara badan, iyadoona musharaxan socdaal dheer lagu soo marsiiyey gudaha magaalada Caabudwaaq. Waxaana markii dambe musharaxa iyo wafdigiisii la keenay Hotel Salaama oo ay diyaar ugu ahaayeen dadweyne fara badan oo sitay boorar iyo halkudhigiyo markaasi ka turjumaya sida ay u doonayaan musharaxan cusub. Goobtii soo dhoweynta ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan musharax Xasan Gurey.
Musharaxa Xasan Gurey iyo wafdiga ballaaran oo la socda oo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqankaba leh iyo maamulka oo intaa teen iyo Muqdisho iyo gobollada dhexe inta ka dhexle soo daadihinayay, dee annaguna soo dhowaynaynaa una hambaryaynaynaa haddaan nahay degmada Caabudwaaq iyo shacabkeeda.
Waxaan soo dhowaynaynaa intanadaas iyo in ka badan oo haddana dhegaysanaysa, iyo inta kifilka shanaad iyo xuduudka ka sokaysa, iyo inta Dhabad iyo Gaalkacyo ka sokaysa, iyo inta Balambal iyo Galgaduud iyo Hiiraan ka sokaysa, iyo inta Galgaduud ku siman. Intanada waxaan soo dhaweynay musharaxa Xasan Gurey. Xasan, salaan naga qabo.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl iyo taliya ku-xigeenka amniga Cabdi Cabdiraxmaan Rooble Dhagacadde ayaa labaduba sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxan cusub. Guddoomiyaha degmada Dhabad Cabdinuur Galaal iyo wafdigii kala yimid Muqdisho musharaxa ayaa bulshada waqooyi gobolka Galgaduud ka codsaday in ay la qaataan musharaxan oo ay codkooda siiyaan. Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xasan Maxamed Warsame oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada dhexe, isagoona sheegay in haddii uu ku guulaysto xilkan uu ka shaqayn doono cadaalad iyo sinaan.
Ilaahay ha iga dhigo ninkii sidaad ii ammaanteen noqda oo sidaad iiga filaysaan waxna igu guulaysta, Ilaahay ha iga dhigo. Haddana waxaan ku dadaalaynaa oo dhahaynaa inaanu idin fasaxno oo maaragtay meeshaan waa meel kulul, waqti dheerna waa la joogay, ilaa saaki baad qorraxda taagnaydeen. Arrintaas inaad ilaa saaki qorraxda noo taagnaydeen ma iloobayno, ma iloobayno, waanu xasuusnaanaynaa, waa idinkaga abaalgudaynaa. Waxaa abaalgud inoogu filaanaya in aanu dowladnimo helno, inaannu cadaalad helno, in dhallinyarada wax yaryarka waxbarasho helaan, in dadka waayeelka xanaano helaan, in haweenka uurka loo isbitaallo helaan, in dawaayeelka jiran ay helaan isbitaallo, in horumar la helo. Taasaa abaalmarin kulligeen inoo ah, ayadaana ku dadaalanaa.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq